Anaana haysto 2022 waxaa isbaranay wiilaa isbaranay. Wiilka markaa isbaranay, nolosheeda dhanaa uu sheekeeyey, nolosha aan soo maray, dhibka aan soo maray, wax dhanaa uu sheekeeyey. Marka wax dhanaa uu sheekeeyey oo ila damqaday, wuxuu dhaha: "Kowsare, waxaa rabaa inaad dukaan kuu furo, shaqeysane." Haa kulaa, maxaa u shaqeysa waay? Haddaa ii fureysid waa shaqeysan karaa kulaa. Waaguu dhahay. Sidii wiilkii dukaankii igu furay.
Mudgala anigoo Ismaaciil ah, Kowsar Cali Faarax hal dalaaqay iga furan tahay. Markhaati ka aada Soomaaliya kulligiina walalaaliina, mar dambana yaa soo sheegan.
Daawadayaal, waa mar kale muuqaal kale, soo dhawaada. Halkan waa barahayna bulshada, Facebookina Maxamed Ayaan, sidoo kale YouTube-kiina Isla Maxamed Ayaan. Dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ku faaqidno waa la hormaray sanadadan dambe, qarnigan dambe. Dee anagana horumarka waxaan u aragnay in social media wax walbo inaan ku sameyno, hadday ahaan lahayd, hadday u badan tahay xumaata dhanka familiga ah. Muuqaalkii ugu yaabka iyo cajiibka badnaa ee aan arkay waxa uu ahaa maanta midkan. Ila arka wax yar. Waayahay, hore waxaa loo yidhi: "Nin adduun joogow, maxaa aragti kuu laaban?" Intaa adduunkan joogto wax walba waad arkaysaa. Nin xaaskiisii ama marwadiisii ubadka u dhashay inta live soo furtay, livekaas ay wada saaran yihiin dumar badan, daaqadaha ay wada saaran yihiin. Waa dhegeystay liveka, waa daawaday. Hal ninoo raga kuma jiro, isagaa nin ragka ah. Uu dhaho: "Xaaskeyga anigoo hebel hebel ah, xaaskeygo heblaaye heblaaye ah, hal dalaaqi iga furan tahay." Waxaa laga yaaba gabadhaas inay waalid ku dareen, inuu si sharaf leh loo soo siiyey. Xitaa waxaa laga yaabaa in waalidka inta diideen, iyadoo ay go'aansatay inay mustaqbal la qaybsato, nolol ay la wadaagto, laakiin dee wixii dhan uu xirin waayo. Waa waxyaabaha aadka u foolxun. Marmarka qaar social media waxyaabaha lagu naco, weliba aalada TikToka, waxaasa ka mid ah. Bulshada inta badan ay u taageerayaan in la xiro. Waxaa ka mid waxyaabahan oo kale in gabar Soomaaliyeed lagu bahdilo mustaqbalkeedii, guurkeedii, iyadoo wax walbo nolosheeda ay u ahaayeen private. Inkastoo hadda private aysan jirin, dadka caanka noloshooda ay aad u taalo social media. Ninkan dhalinyarada hanta soo fariisto dhaa waxay iga furta hal dalaaqo la leeyahay. Hal dalaaqnimo waxaa ku furtay ma ahane, naagta saddexaa lagu furay, saddex ku fur ama weli waa qabtaa daaqadaas. Waxaa codkaas dadka maqlaya kamid ah gabar Lohana Abuukar Ayaan iyo I think waa saddex fidno, dhammaantood dabay holcinayeen. Markaas midaa waxay leedahay: "Anigaba waa lay furay, maxaa iga gala haddii la furo?" Marka nolosha social mediaha aad bay u xumaatay. Reality markaan ka hadalno, in gabar dhan afkii baa juuqda gabay. Haddana wuxuu sameeyey cod. Horta gabadhan Kowthar marsii horeysa waad aragteen in aan wareysi ka qaatay, aad bay u ammaanaysay ninkan. Dheheysay dhib oo dhan iyo rafaad aan soo maray ninkii iga meera ayuu ahaa. Ciddii daawatay wareysigayga waan hore oo la yeeshay Kowthar maray Muqdisho timid, maadaama ay tiri laba nin soo xumeeyeen, ubad aan soo kala dhalay, wax walbo dhibaata ay soo martay, yarkii iga meeray ama wiilkii iga meera u ahaa ninkan. Waxaan leeyahay dee niyahow, ammaantii iyo waxyaabihii quruxda badnaa hal bacaad lagu lisaha ka dhigin. Weli waxyaabaha yaab kale gabadha ay ka sheekanayso, waxay leedahay maray ag fadhiso: "Si kastoo aad ii xumaysay," tiri, "haddaad ii xumayso nolosheyda dambe nin dambe ma guursan doono, mana aamini doonaa," tiri. "Sidaasaa u ahaan doonaa haddaad adiga i xumayso, maanta iga dhaqaaqdo." Marka saaxiibada qiimaha badan, aad baad umahadsantihiin. Bal maxay idila tahay idinku fikirkiina? Labadooda yaa qaldan is leedihiin? Nin walbaba qof ayuu eedeynayaa, ma ogaan karna annaga, laakiin haddii mar noloshii timaaday life in laisku furo, dee wax qarsoon male. Aad baad umahadsantihiin. Halkaasaa uga baxay muuqaalkan. Like saar, siina share gareeya.
Mustaqbalka bacdi waxaa dhacday, waxaa isbaranaaday 2022 camal, bishii lixaad camal waxaa isbaran, nolosheeda iska caadi iska aho.
Gabadhaad markaas ma haysataa?
Gabadheed waa haystaa, haa. Gabadheed maasha Allah hadda way ii weynaatay, anaana haysto. 2022 waxaa isbaranay wiilaa isbaranay. Wiilka markaa isbaranay, nolosheeda dhanaa uu sheekeeyey, nolosha aan soo maray, dhibka aan soo maray, wax dhanaa uu sheekeeyey. Marka wax dhanaa uu sheekeeyey oo ila damqaday, Wuxuu dhaha, "Kowsare, waxaa rabaa inaad dukaan kuu furo, shaqaysane." Haa kudhaha, "Maxaa u shaqaysa waay? Haddaa ii furaysid waa shaqaysan karaa," kudhaha. Waaguu dhahay. Sidii wiilkii dukaankii igu furay. Dukaanka markuu ii furay, sidii dukaankii ugu shaqaystay, dukaan yaroo iska ahay. Hadeertaana maasha Allah dukaan weyn uu noqday, wuu weynaaday dukaan. Marka nolosheedu waa iska sidaa dartaan, wax iga maqan ma lehan. Stress adi nolosheedii hore iyo dhibka aan soo maray waan xasuustaa leemooga, maanta wax dhib ah imahayaan.
Waayahay, meeshaas maxaa kaaga baxay, maadaama laba rag ay kusoo dhibaateeyeen, ubadkaaga ay dhibaatooyin badan ku marsiyeen, mid kalena oo mustaqbal ku horseeday?
Meeshaas waxaa iiga baxay, horta dadka isku mid maahan, shanta faroodna Ilaahay ma simin. Mid hadduu ku dhibaateeyo, mida ku dhagi karo, ma fahantay? Shalay mid hadduu oo noloshaada u qalmin oo hadduu kusoo maray, waxaa kii noloshaada u qalmay inuu gadaal soo jiro, oo shalay markuu kana ku dhibaateeyo, wax walba hadduu Ilaahay wala socdaa, oo maantana kana oo Ilaahay nafsi bax kaaga dhiga,